Barasaabka gobolka Awdal iyo maamulka heer degmo ayaa maanta kulan la qaatay cuqaasha iyo salaadiinta gobolka Awdal oo lagaga hadlay saddex arrimood oo kala ahaa xaalufinta dhirta, abaaraha iyo nabadgelyada, taasoo ay goobjoog ahaayeen cuqaal iyo salaadiin aad u tiro badan oo iskugu timid holka dowladda hoose ee magaaladani Boorama. Ayaa waxaa dhanka kale goobjoog ahaa mas-uuliyiinta amniga ee gobolkani Awdal, taas oo si adag loogu korfeeyey sidii looga tallaabsan lahaa dhibaatooyinka faraha badan ee intan dambe soo wajahay guud ahaanba amniga gobolka. Dhanka kale waxaa xoogga la saaray abaaraha baahsan ee maalmihii u dambeeyey ka soo yeedhayay gobolada galbeedka Somaliland. Dhanka kale waxaa laga hadlay xaalufinta dhirta oo iyadu dhibaato fara badan ay ku hayaan dad ka shaqaysta inta badan dhirtaasi. Iyadoo ay saxaafaddu dibad joog ka ahayd ayaa waxaa kulankaasi markii uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Shirkan oo muhiimaddiisu maanta ahayd inaan kaga hadallo saddex arrin oo muhima ayaa waxaan isugu yeedhnay cuqaasha iyo salaadiinta, sidaa idinkuma arkaysaan. Marka hore waxaan salaamayaa cuqaasha iyo salaadiinta. Waxaan gorfayn badan iyo ra'yigii markaanu kala qaadanay isla qaadanay saddexdan qodob inay muhim yihiin, oo soo jeedintoodana marka horeba maamulka gobolka uu soo jeediyey ee ah sidii nabadgelyada looga wada shaqayn lahaa, abaarta soo food saartay gobolka sidii qayladhaanna loo diri lahaa, loona kala war qaadan lahaa, oo maamul ahaan iyo odayaal ahaan baanu kala war qaadanay, iyo la dagaalanka xaalufinta deegaanka oo ay ugu horeyso dhuxusha, oo runtii la sheegayo shirkado iminka kuwii dhuxusha moofayn jiraya inay soo galeen gobolka, taasoo iyadana aanu isla gaadhnay in laga hortago, laga dagaalamo, amar cadna aanu ka bixinno in ciddii moofayntaa wadata la iska celiyo oo aanay dhuxuli ka bixin gobolka. Ma lihin markaan caynkaa leeyahay dhuxushii magaaladaanu culays saarayna. Waxa weeyaan gobolku awalba maxaysantaa soo shidan jirtay dhuxusha iyo shirkado yaryar oo iyagu iskood isu inay kuwooda hore aan uma taabanayno ilaa xal loo helayo dee. Oo runtii way fiicnaan lahayd in maanta dunidu way ka maarantay geedkii la shidayay inaynu ka maaranno, hase yeeshee dhuxushay naga tegaysa xuduudka ka baxaysa iyo dhuxusha ka baxaysa xuduudada gobollada bariga u tallaabaysa, ama Saaxil ha noqoto ama Maroodijeex ha noqotee, labadaba waanu ka hortegaynaa. Dhammaanba ciidankana waxaan amar ku siinaynaa, iyadoonu qoraal iyo taararna ka dhigi doono, iyagoo taliyay qaybta ciidankii birmadka, ciidankii qaranka, intaba saraakiishii ila joogto iyo maayaradiiba, in dhuxul ka bixi karta gobolka oo u bixi karta gobollada kale aanay jirin, mamnuucna ay runtii tahay. Qoraalkeediina waa samaynayna. Saddexdaa arrin ayaanu isla qaadanay, alxamdulilah, si wanaagsanna oo isla afgaranay. Waxaanaan magacaabaynaa guddi baanu magacaabaynaa aan dub ka soo sheegi doono oo ka kooban cuqaasha iyo salaadiinta oo arrimaha nagala shaqaynaya. Asalaamu calaykum.
Jaamac Xuseen Jaamac, Somaliland Space Channel, Boorama.